Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socota dowlad-deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada dowlad-deegaanka Mudane Bushaare Dubad Raage. Waxaanu daarnaa safarkoodu inay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la qaybsadaan tiiraanyada iyo murugada ka soo gaadhay masiibadii xalay ku habsatay suuqa Waaheen oo gebi ahaanba shufbeelay. Waxayna madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland soo gaadhsiiyeen tacsi ay ka sidaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu isna dhinaciisa ku bogaadiyey wafdiga iyo dowlad-deegaanka Soomaalida doorkii lama ilaawaanka ahaa ee xalay saqdi dhexe gurmadka ugu fidiyeen masiibadii dabku sababay ee suuqa Waaheen, oo uu madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu ku noqdeen ciddii koowaad ee gurmad u fidisay Somaliland, kuna soo diray baabuur gurmadka dabka, kuwaasoo la qaybsaday dhibkii soo gaadhay shacbiga Somaliland, isagoo madaxweynuhu xusay inay taasi tahay mid laba ilaawaana oo shacbiga iyo dowladba meel uga qoran, maray noqotona ay Somaliland celin doonto abaalka mid la mida. Xubnaha wafdigan ee ka socday dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa hormuud u ahaa gargaarka iyo taageerada ay dalalka darisku u muujiyeen Jamhuuriyadda Somaliland oy masiibo darani ka soo gaadhay dabkii xalay baabiyey suuqa weyn ee Waaheen. Waxaanay taasi daba socotay dhambaal taageera oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed bartiisa baraha bulshada u soo mariyey shacbiga Somaliland iyo hoggaankooda, isla maantana uu soo diray wafdi heer wasiir ah. Xubnaha wafdigan oo ka koobnaa hoggaanka nabadgelyada Mudane Bushaare Dubad Raage, Komishineer Maxamed Cali Xasan, Maxadka Tababarka Shaqaalaha Mudane Jamaal iyo la taliyaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Xaaji Cabdishakuur. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.